Munaasabadan oo ah mid bishii mar la qabto islamarkaasina lagu xuso nabigeenna Moxameda, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele, ayaa maanta lagu qabtay xarunta Daarul Mustafa, degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Munaasabadan waxaa soo agaasimay cilmi badanaha caashiqa ah ee Sheekh Maxamed Nuur Bukhaari, oo ah sheekha guud ee xarunta Daarul Mustafa. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay culimaudiin Soomaaliyeed oo ka kala yimid qeybaha kala duwan ee gobolka Banaadir. Goobta waxaa lagu soo bandhigay salliga nebigeenna Moxamed ah, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele, uu qaadayay Sheekh Bukhaari. Culimada ka soo qayb galay munaasabadii maanta waxaa ka mid ah Sheekh Maxamuud Cabdulbaari, oo ah guddoomiyaha Majmaca Culimada Soomaaliyeed. Guddoomiyaha oo la hadlay warbaahinadan arrimaha diinta ka shaqeeya ayaa ka warbixiyey dareenkiisa farxadeed oo ku aadan inuu ka qayb galo siyaartan.
Waxaan joognaa jamaacadda Sheekh Maxamed Nuur Albukhaari. Waxaan ka soo qayb galnay ziyaaradii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam oo shahriga ahayd, oo bil kasta khamiisteeda la dhigaayey. Taasaan maanta ka soo qayb galnay annagoo culimo aan ka soconno Muqdisho xaggeeda hadda aan ka nimid. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in maanta Ilaahay nagu karaameeyey ziyaaradaas oo qiimaha leh, oo dee wakhti badan ay soo socotay, in maanta annaga nasiib u yeelano aan ka soo qayb galno, insha Allah. Waana ku faraxsannahay, waxaana ka ducaynaynaa Ilaahay inuu daa'imo kheyrkan iyo barakadan oo jimcadan barakaysan ay ka socoto, oo maasha Allah kheyr badan aan ka barannay, darsi badan iyo awraad badan oo ugu horreeya Qur'aanka iyo salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu horeeyaan, iyo jamaacadana haddee dhallinyaro iyo ardayna lagu tarbiyeynayo. Waxaan leenahay Allah barakeeyo, insha Allahu. Ziyaartii weyneed oo rabiic ahaynana Allahna gaarsiiyo.
Ugu dambayntii, Sheekh Maxamed Nuur Bukhaari ayaa faahfaahin ka bixiyey siyaaradii maanta uu soo qabanqaabiyey.
Halkan waxaa weeye Daarul Mustafaa, daartii Mustafaha weeye, waa madiinatu Mustafa weeye. Maxilada Dharkaynley, degmada Dharkaynley bay ka mid tahay, caasimadda Muqdisho, dalka Soomaaliya. Marka waxaa weeye majlis weyn oo majlis diineeda oo diinta shareecada Islaamka laga faafiyo oo lagu barto, kuna caangarowday Daarul Mustafa weeye. Marka culimmadii gobolka wixii Ilaahay ka soo qaybgeliyey iyo axbaabtii iyo dalabatul cilmigii ayaa halka maanta gogol aan ka furnay oo aan uga jeednay tadkiratu Mustafa calayhi salaatu wasalaam wa ziyaaratu Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Halkana marka culimmadii aan hadda ku kala ducaysanay oo aan ku kala caraabinay, iyadoo oo ay kulankaa weyn ee sharaf kale ka soo qayb galeen, kaasoo ah shahriga ahayd bil walba culimmadu ay isugu imaanaysay, ee dalka loogu ducaynayey, ee diinta loogu ducaynayey, ee ummadda Islaamka o dhan loogu ducaynayey.
Ilaahay lagu tugayey inuu makfiro iyo cilmi naafica iyo waxbarasho wanaagsan iyo cibaado geeri gaadha Ilaahay lagu baryo halkan, khayr walbana Ilahay lagu weydiisto, shar walbana Ilahay laga magangalo, diinta iyo dalkaba loogu duceeyo iyo dadkaba. Kulankaas weyn baa maanta ka dhacay. Intii Ilaahay keenay, Ilaahay iraaday inay timaado ayaana ka soo qayb gashay. Bil walbana waa isugu yimaadaan culimadu oo ziyaarada Mustafa halkan lagu dhigaa.
Bil walba xilligan oo kale ayuu Sheekh Maxamed Bukhaari waxa uu soo qabanqaabiyaa munaasabad si heer sare loo soo agaasimo oo lagu siyaaranayo nabigeenna suubanaa, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele.